Marka ugu horeysa, sawiradana waan arkay, warkaana si baahsan ayuu baraha bulshada iyo idaacadaha oga baxay. Waxa weeye, marka ugu horeysa, yaa soo xiri kara wax? Waxaa wax soo xiri karaa qof yaqaana mas-uuliyadda uu wax ku soo xirayo. Waxa weeye, qofka haddii uu rabo inuu wax soo xiro, marka hore waa inuu hubaa qofka inuu dembi galay. Gabadhan waa mudaaharaadaysay. Mudaaharaadka horta wadankan dembi ma ka yahay mase dembi maaha? Waa inuu taa hubaa. Haddii uunan hubin, waxa weeye ninka ammaanka qaabilsan, gaar ahaan booliiska, waxa waaye shaqadooda waxa weeye ayaga qaanuunka ma aha, waa gacanta qaanuunka. Qofka dembiga galan ka soo qabtaan ayay qaanuunka horgeeyaan. Asaga qaanuunka maaha, kama bilaabato qaanuunka, asaga kama bilowda qaanuunka iyo dad baa mutakhasisiin ku ah oo shaqa ku leh. Asaga waxa weeye waxa uu hubsanayaa inaanan qaanuunka la jebin. Wadamada hore u maray, booliiska marka ay ku joojiyaan, jeebka waxay kala soo baxaan buug yar ay hubsadaan dembiga uu rabo inuu kugu qaado inaad gashay in kale. Horta inuu hubsado ayuu ku dhaqaaqaa. Halkan adduunyada saddexaad waxaa jira shaqaalaha ama boliiska dadka tababaraya waxyaabo fara badan oo aan la soo barin baa jira. Qofkan boliiska ah waxa weeye shaqada aad haysato qaranka Soomaaliyeed ayaad u haysaa, shaksi uma haysid. Waa inaad taqaanaa dastuurka. Dastuurka markaad taqaanid, waxyaaba fara badan ayaa ka baaqsan kartaa. Waxyaabaha ka baaqsan karta waxaa kamid ah hadda ninkan dhalinyarada ah dhibka uu geystay iyo magac xumada isu geystay iyo magac xumada uu dowladnimada Soomaaliyeed u keenay ma istaahisho falkii uu sameeyey. Falka uu sameeyey ee baaxadaas leh, adduunyada hadda way isbedeshay. Qof walba teleefon buu wataa, teleefonkii film baa laga duubi karaa, sawiraa laga qaadi karaa, ceebtaasoo kalaa dhici karta. Marka ninkan waa la rogmatay. Kuwa kale ee aynan weli waxba samaynin waa inay dersi ka bartaan. Wadankani mudaaharaad dembi maaha, qaanuunka ayaa ogol iyo dastuurka ayaa ogol. Booliiska ah ee labisan waxaa laga rabaa dadka mudaaharaadaya inuu ilaaliyo. Dadka qaar ba waxay ku andacoonayaan waxaa loo baahan yahay ruqso. Dastuurka sida ku qoran ruqso looma baahna. Marka waxa weeye arrintaa waa in aada looga fajeegnaadaa. Wadankani xaalad wuxuu ku jiraa xasaasi ah oo ay tahay in la kala ilaaliyo, in ciidamada ammaanka iyo shacabka ay isku dhacaan, in qalalaase uu dhaco amniga wuxuu dhimi karaa oo naf lagu lumin karo. Iska daa inaad inta bistoolo la baxdo oo aada riddo, ayadana qaanuun kalay leedahay. Bistoolada marka aad la baxayso oo aad qof rayid ah ku taagayso, waxa weeye oo weliba dumar ah, waxa weeye askari ma tihid ee waxaad tahay qof ku cayaaraya magaca askarta Soomaaliyeed.
Waa mahadsanta. Hadda sawiradii ugu dambeeyey ama muuqaalkii shalay la baahiyey iyo saacadihii lasoo dhaafayba, lama hubo qofkaas inuu ahaa askari, sababtoo ah ma wadanin wax calaamada oo muujinaya ama caddeyn u noqon kara inuu askari yahay, inkastoo dadku ay lahaayeen waxa uu ahaa dharcad. Haddiiba qofka oo darees gashneen ama calaamad lagu aqoonsada lahayn, hubaysan yahay, dad ku dhex jiro, isaga laftirkiisa caqabad ma la kulmi karaa?
Waxa weeye waxaa wax soo xiri kara, waxaa wax soo xiri kara boliis labisan oo dharkiisa loo garanayo inuu boliis yahay, oo Soomaaliya haddaba calankii ay garab ku dhegsataa. Xataa haddii ay tahay inuu wax soo xirayo, waxaa la rabay inta boliiska taleefon u diro ay boliis labisan intay yimaadaan ay qofkan xiraan. Markii uu asaga dhibaatada sameeyey ayuu boliisku u yahay. Waxa weeye farskii ama dameerkii buu gaariga ka hormaray. Dameerka gaarigu jiidaa ee gaariga ma aha inuu dameerka ka horeeyo. Wuxuu sameeyey, wuxuu bixin lahaa markuu biyey ayuu boliiskii keeno, baabuur boliisku gabdhihii saaray, sida aan sawirada ku arag. Marka waxa weeye marka hore la rabo inaad ka fiirsato. Haddaad dhar cad xiran tahay, wax ma xiri kartid. Waxaa wax xiri kara askariga xiran dharka ay shacabku yaqaanaan. Dhar cad haddaad tahay, shacabkaa la mid tahay. Waxaana lagugu talagalay inaa indhaha iyo dhagaha noqoto dawladda ee laguguma talagelin in aad magaca dawladda iyo ciidanka ammaanka uu ku cayaaro qofkaas.
Waa mahadsanta. Banaanbaxyada magaaladan ka dhacaya maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadal hayaa Aragti dhallinyaro iyo dareen ay qabaan inuusan mid ka yimid ahayn oo ay mucaarad abaabulayaan. Dowladdiina waa diidan tahay in la bannaan baxo oo dhaliisha ay dadku qabaan cidday doontobaa ka yimaadee loo sheego. Maxaa waye waxa la gudboon labada dhinac?
Marka ugu horeysa, banaanbaxa waxaa ay ku xusan tahay dastuurka. Cid kastoo abaabusha banaanbaxaas waxaa looga baahan yahay inuu noqdo mid nabadeed oo aan wax lagu yeelaynin hantida dadweynaha, hantida dowladda iyo hantida gaarka loo leeyahay. Qaanuunka waddankan ayaa ogol mudaaharaadka. Cid diidi karta ma jirto. Ciddii diidda qaanuunka ayay khilaafaysaa. Taasi waa taas. Aan idin xusuusiyo, 4 sano ka hor madaxweyne Farmaajo markii uu ku jiray golihii musharaxiinta uu ku jiray, nin ka cod dheeraa oo ka qaylo badnaa oo ka abaabul badnaa ma jirin. Cid wax yeeshana ma jirin. Xataa mudaharaadyada qaarkood uu soo abaabulay asaga lafirkiisa iyo tiim oo ka mid ahaa, dad baa ku dhintay. Waxa weeye waxyaabaha qaarkood oo dadka lagu eedeynayo. Daraad markii uu ka tirsanaa mucaaradka 4 sannadood ka hor, aan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed, waxaa ilaalinayay Jenaraal Caanood ayaa ilaalinayay oo technica wata. Waxa weeye marka wixii aa shalay shalay samaysay hadda dad kale kuma eedeyn kartid. Waxaa loo baahan yahay caqli saliim ah oo furan iyo waxa uu qofka sheegayo inay noqdaan wax maangal ah.
Waaya.
Nimankan mucaaradka ah waxay rabaan dalkan inay xukumaan. Adigu waa rabtaa inaad dalkan xukuntid. Ayagu waxay soo hor istaagaan shacabka Soomaaliyeed, mowqifkooday caddaynayaan. Madaxweynaha laakiin mowqifkiisana ma cadda, cid wanaagsan oo u hadashana ma hayo, la taliyaal fiicanna ma hayo, cid indhaha laga qaban karo ma jirto. Maslaxa ha soo istaago, shacabka Soomaaliyeed ha la hadlo, siyaasadiisa ha u sheego, ayaga siday yeelaya oo kale ha yeelo. Waddankan waa waddan dimuqraadi ah.
Waaya, waa mahadsanta. Maalinta beri ah oo ah 27-ka December waxaa ku eg muddada 4ta sano ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Ma hayno baarlamaanka kale ee bedeli lahaa, ma jiro borsees hadda socdo oo doorasho oo la waafaqsan yahay ama wadar ogol lagu yahay. Maxay kula muuqataa xaaladda hay-adihii dowladda oo waqtigoodii dhammaad yahay?
Hay-adaha dowladda sida ka muuqata waktigii 4ta sanoo lasoo dhaafay, wax allaale iyo wixii la waday waxa ay ku dhammaadeen hal bacad lagu lisay. Waxa weeye waxaa la rabay baarlamaankan markuu waktigiisa dhammaanayo in shaqooyinkii loo igmaday uu dhammaystiro oo doorasho loo dareero, waddankan yimaado baarlamaankii bedeli lahaa. Waan ognahay wixii dhacay. Hadda waxa weeye waxa keliya oo haray waxa weeye ra'yi maaha. Waddankani waxa uu ka kooban yahay shan gobol iyo gobolka lixaad oo ay matalaan dad doonaya in ay Somaliland ku matalaan midnimada Soomaaliyeed. Marka waa lix gobol weeye farsamo ahaan. Lixdaas gobol ayaa waxaa loo baahan yahay inta shiraan in ay raadiyaan xal siyaasadeed oo marxaladan xasaasiga ah oo waktigii dastuurka u dhammaanayo, baarlamaanadii waktiyadooda dhammaanayo, looga gudbo. Shirkaasi ururada bulshada way u tageen inay dhexdhexaadiyaan bay rabeen. Waxay u tageen mucaaradka, waa kasoo yeeleen. Dowladda dhankeeday u tageen. Dowladda ilaa hadda war lagama hayo. Haddana waxaa muuqata marka uu dhammaado shirkan ay maxadka daraasaadka Heritage ay sameynayaan in ay ku kulmi doonaan magaalada Garowe. Waxaana muuqata go-aanka ay gaaraan in insha Allahu laga yaabo in uu fududeeyo istaagtaaga iyo dhibaatada ka jirta xagga siyaasadda. Laakiin waa dhammaatay waktigii hay-adahan dowladda, waa dhammaatay waktigii baarlamaankan, dastuurkii waktigiisii uu ku dhici lahaa waa dhow yahay. Warqadan uu soo saaray madaxweynaha qaanuun ahaanteeda iyo in ay meel ku leedahay dastuurka oo ah qodob kasta oo dastuurka ku shaqada leh waa mid qof walba muwaadina uu akrisan karo. Waxaa loo baahan yahay marka in xaaladan lagu jiro aanan dadka la kicinin, In nabadda iyo wanaaga laga hadlo, in siyaasiyiinta, dowlad baan ahay, dowlad waa ahaan jirtay. Xaaladda lagu jiro dowlad waa ahaan jirtay. Waxaa loo baahan yahay xal siyaasadeed. Haddii kale waxaa dhacaya ceeb iyo waxaan laga soo qabsan doono.